Horta hadalka haddii dee la yidhahdo lagu noqon maayo. Raggaa halkaa maray intii ay bogaadinaya ammaan u jeediyeen ciidanka iyo taliyahooda waa ku raacsanay. Halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday, halkii ay dhigeenna waan dhigay. Intaa waxaan ku dari, haddii xaqiiqa la eegayo, Axmed iyo ciidankaa dabdamisku 10-kaa sanay jireen aad iyo aad bay u koreen. Waana halabuurka ninkaa odagaha uu inoola yimid, waana ku mahadsan yahay. Laba hawlood buu ka faa'iidaysto. Horta marka hore wuxuu haddee ciyaartooy, ninka ciyaartooygana waa discipline midhan, siduu u shaqeeyaa waa discipline. Hadduu mar ninku ciyaaraha soo maro, team soo maro, waa la leeliyo, sida askartoo kale uu leeliyey. Marka ciidankiisa way ka muuqataa inuu habkii ciyaartooyga mariyey, team farta loo taago wax maqlo oo uu soo xushay. Aad baan ugu faraxsanahay. Mustaqbalkana uu dhisay. Aan filayo dee maanta inay iyagu shaqada sii wadi karaan raggii berigaa uu qoray. Taasi waa guul weyn. Guusha labaadna waxa weeye qalabka iyo teknikada dadka uu baray aynaan hore u aqoon, sidii uu sheegayay Timbro uu lahaa gaadhaan lahaynoo si aanu dhaa maanaan garanayn, waayo dabka aqoon maynaan lahayn. Taana wuu ina baray, waa wax wanaagsan. Qaranka waddo weyn buu u jeexay, ciidankana waa bogaadinaynaa dhammaantii intii ka qayb gashay ee ka hawl gashay, shicib iyo guddi iyo wasiire hore iyo baaci mushtar iyo wasiirada iminka maamulka haya, dhammaantood hawsha ay gacmaha isku geeyaanna waa uga mahadnaqaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Intaasina waxay inoo sheegaysaa haddii aynu isqabsanno oo la ismaqlo in hore loo maraayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.